Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan xildhibaan isugu dooranaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, liiska kuraas uu ku jiro kursigiisa oo lagu dhawaaqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo saaxiibtinimada Roble awgeed u waayey in uu noqdo xildhibaan kale oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Niyad jab xilligan uu wajahayo wasiirka gaashaandhigga iyo xogaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hal beel oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa noqotay beesha keliya ee Siciidani ku qasabtay in kuraastooda golaha shacabka si furan loogu tartamo. Waa tuma beeshaasi? Darjadanse sidee ku gaartay? Iyana waan soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudugna waxa uu diiwaan geliyay murashaxiinta kuraasta Gaalkacyo lagu dooranayo. Dad cusub wejiyadooda ayaa kasoo dhex muuqday, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa oo aad daawan doontaan Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay xiriirka dhanka amni ee kala dhexeeya Soomaaliya. Intee ayuu gaarsiisan yahay iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dhinac? Waan idiin soo gudbin doonaa. Daacishta Soomaaliyana waxa ay war xasaasi ah kasoo saartay isbeddelka lagu sameeyey hogaanka sare ee kooxdaasi, kadib markii marsii horeysay uu isqarxin ku geeriyooday hogaamiyihii ugu sareeyay kooxda Daacish ee Syria iyo Ciraaq. Wararkaasi xogud ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabay warar kooban. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dharkenley. Qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu asay ayaa jugtiisa laga maqlay qaar badan oo ka mid ah xaafadaha galbeed ee Muqdisho. Si gaar ah waxa uga dhacay afaafka hore ee saldhigga galbeed, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Warar kala duwan oo soo baxaya kana soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa waxay sheegayaan inuu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askari dad shacab ah, walow aan loogeyn intay la eg tahay. Sidoo kale xaaladda goobta qarax uu ka dhacay ayaa caadi ku soo laabatay, waxaase gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay goobta qaraxa uu ka dhacay si aan loo helin xog ku saabsan khasaaraha inta uu la egyahay. Ma jirto weli cid faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay qaraxan, haddii ay noqon lahaayeen saraakiisha ammaanka gobolka iyo maamulka degmada qaraxa uu ka dhacay ee Dharkenley. Qaraxan waxa uu qayb ka noqonayaa falalka lidka kuwa ammaanka oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabaha kala duwan uga dhacaya magaalada Muqdisho. Arrimahan oo idilna waxay dhacayaan xilli haatan lagu jiro marxalad kala guur ah oo ka dhalatay daahitaanka doorashada ee Soomaaliya. Wararka doorashooyinka haddii aan u galnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shaaciyeen maanta kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee lagu dooranayo Koonfur Galbeed. 7 kursi oo ka harsan xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa doorashadooda la qaban doonaa maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Maarso, oo ah xilliga ugu dambeeya ee loo qabto in lagu soo dhammeeyo doorashada. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah kursiga ay leedahay jufada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga cabsi qabo inuu isku sharaxo xilkaasi, ugu dambeynna uu ku soo baxo, taasoo qaybka qorshaha uu kula jiro kooxda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba aan soo koobo liiska kuraasta la shaaciyey. Hob 181 waxaa horey ugu fadhiyey Maryan Macalin Isaaq. Hob 204 waxaa horey ugu fadhiyey Macalin Cali Aadan, waxaana la sheegay inuu u sharaxan yahay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya. Hob 197 waxaa ku fadhiyey Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Hob 179 waxaa ku fadhiyey Maxamed Axmed Maxamed Garweyne. Hob 172 waxaa hadda ku fadhiyey Cali Cadow Maxamuud. Horey kursigan Lafta Gareen ayaa ugu fadhin jiray intuusan noqon madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in suuragal ay tahay kursigan inuu kusoo baxo taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, walow wararka xoggoodu ay leeyihiin waxaa xitaa suuragal ah inuu madaxweyne Lafta Gareen isku sharaxo kuna soo baxo. Kursiga ugu dambeeya waa Hob 164, waxaa isna ku fadhiya Maxamed Isaaq Fanax. Haddaba dad badan ayaa kuraasta qaar waayi doona. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lumiyey, sida la sheegay, kursigii xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka. Mister Jaamac ayaa la saftay Rooble, islamarkaana saaxiib dhow la ahaa bilihii ugu dambeeyey, isagoo markii dambena isku dayay inuu kursigiisa difaacdo, ha yeeshee ma aysan dhicin. Ila xogogaal ah oo Daa'uus Meyda u warramayna waxa ay sheegayaan in kursiga wasiirka gaashaandhigga hadda loo xiray wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Isaaq Cali Subag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa go'aan ku gaaray inuu kursiga xildhibaan ka riixo Cabdulqaadir Jaamac oo ah wasiirka difaaca ee Soomaaliya, iyadoona laga uriyey saaxiibtinimada Rooble kala dhexaysa. Wasiir Jaamac ayaa ku biiraya wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano caan ahaa oo gulwadayaal ahaa, kuwaasi oo waayay kuraastii xildhibaannimada ay ku fadhiyeen.
Xisaabta siyaasadda iyo isku dhufashada lagu sameeyey ayaa lasoo sheegayaa in ay dhabarka ka jebin ka noqotay shakhsiyaadkii ku faanaya inay soo laaban doonaan, balse xaalka wax ka duwan ayaa u soo baxday. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah meesha ugu badan ee lagu jilaafeeyey xubnihii Nabad iyo Nolol iyo kuwii saaxiibada ugu dhowaa Roble, balse Hirshabelle iyo Puntland iyaguna ma ahayn meel laysku ansaxaan falay oo qudheedu waa la isjilaafeeyey. Garowe haddii aanu aadno, wararka laga helayo magaalada caasimadu ah Puntland ee Garowe waxa ay sheegayaan in heshiis laga gaaray doorashada kuraasta beel ka mid ah beelaha Puntland oo culees gaar ah ku haysay madaxweyne Deni. Kulan shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka xitaa dhacay dhex marayna madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo isimada gobolka Mudug, gaar ahaana beesha Cumar Maxamuud, ayaa xogaha laga helayo waxa ay sheegayaan in Siciid Deni u ogolaaday in kuraasta beeshaasi si furan loogu tartamo oo aan cid gaara loo xirin, isagoo ka tanaasulay xubno u watay. Kuraasta gobolka Mudug ee golaha shacabka oo kala Hob 198 iyo Hob 199 ayaa beesha leh waxay ku adkaysatay in lagu tartamo, waxaana isimada beesha Cumar Maxamuud oo uu hogaaminayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle go-aankooda ay gaarsiiyeen madaxweynaha Puntland uusna ka gaabsaday inuu ogolaado. Xubnaha kuraasta u sharaxan ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare iyo siyaasiyiin kale. Siciid Deni ayaa si toosa u faragelinaya xildhibaanada laga soo doorta Puntland, waxaana uu soo saartay xubno uu isagu wato, isagoo rajo badan ka qaba inuu guul ka gaaro murashaxnimadiisa madaxtinimada ee Soomaaliya. Galmudugna, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa saddex kursi oo kala Hob 95, Hob 38 iyo Hob 69 oo doorashadooda beri oo 13-ka Maars ah dhici doonta. Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan, ambasador Dhabancad, ayaa isu diiwaan geliyay u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hob 38. Sidoo kale waxaa shahaada murashaxnimada u qaatay kursigaasi Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Hob 38 waxaa ku fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore amniga ee Galmudug. Dhowaan si cad ay u sheegay inuusan ka mid ahayn murashaxiinta u tartamaysa kursigaasi. Maxamed Siciid Faarax ayaa qaatay shahaada murashaxnimada oo tartamidda kursiga Hob 95 oo isna uu ku fadhiyey Cabdikariim Khaliif Cabdi Dhalac. Waxaa sidoo kale kursigaasi loo diiwaan geliyey musharaxiin kale Hob 95 ah. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah murashaxiinta maanta magaalada Gaalkacyo ku qaatay shahaada murashaxnimada, isagoona u taagan dib u hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 69. Wararka doorashooyinka, daawadayaal, haddii aan intaas uga gudubno, markana wararka kale. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa sheegay in ciidan boolis ahaan ay wada shaqeyn la leeyihiin dhammaan wadamada jaarka la ah waddankaasi marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in aanay wax wada shaqeyna la lahayn. Waraysi lala yeeshay ayuu ku yidhi: "Wadamada jaarka xog wadaag ayaanu leenahay marka laga reebo Soomaaliya. Etoobiya xog iswadaarsi ayaanu leenahay, Jabuuti waanu leenahay, dowlado badan oo kale ayaanu leenahay, Koonfur Afrika, Ingiriiska ayaanu leenahay." Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haba yaraatee wax xiriir ah uusan kala dhexin dhanka ammaanka dowladda Soomaaliya. "Qalad baan u arkaa, waa inaynu siyaasadda ka heshiinaa horta. Siyaasadda oo laga heshiiye mooyaane nabadgelyana kama wada shaqayn karno, iskumana imaan karna," ayuu yidhi taliyaha. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa wada shaqayn iyo weliba xog iswadaarsi la leh dhammaanba wadamada jaarka la ah maamulkaasi marka laga reebo dowladda Soomaaliya. Labada dhinac siyaasad ahaan aad ayay u kala fog yihiin. Kooxda Daacish, gaar ahaana faraceeda Soomaaliya, ayaa ka hadashay isbeddelka ballaaran ee ku yimid hogaanka guud ee kooxdaasi. Bayaan ka soo baxay Daacishta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in daacad ay u noqon doonaan hogaamiyaha cusub ee kooxda oo lagu magacaabo Sheekh Abu Al Xasan Al Haashimi. Sidoo kale waxay kooxdu wacad ku martay in ay laba jibaari doonto howlgalladeeda ay ka fuliso Geeska Afrika xilli la isku diyaarinayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Fariintan oo ahayd mid gaaban ayaa waxaa sidoo kale kasoo muuqday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo horjoogahooda oo lagu soo bandhigay bogga kooxda ee Twitterka. Kooxda Daacish ayaa dhowaan Sheekh Abu Xasan Al Haashimi u magacowday inuu noqdo hogaamiyahooda cusub, waxaana ay xaqiijisay geerida hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Abu Ibraahim Al Qureyshi oo loo yaqaan Al Baghdadi, kaasi oo lagu dilay weerar ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Syria. Dagaalamayaasha Daacish ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ah halka ay kasoo dubta fariintan loo diray hogaamiyaha cusub. Inta badan dagaalamayaasha kooxdan ayaa weeraro ka fuliyay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaana magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya.